Sida intiina badan ba aad baraha bulshada ku aragteen, ciyaaryahankii weynaa ee Marcelo oo ka mid ah ciyaartooyda ugu taariikhda badan kubadda cagta Brazil iyo qaaradda Yuruba iyo kooxda Real Madrid, wuxuu ku dhex jiraa uu qaadanayaa maalmo ka mid ah maalmihii ugu xumaa ee noloshiisa. Marcelo toddobaadkan waa la bahdilay, sumcaddiisii hoose u dhacday, si xuna la yeelay. Kooxdiisa Fluminense, macalinka waa macallin madax adag, inkastoo saxaafadda dalka Brazil, jariidada Elio, ay leedahay Marcelo isagaa gardaran. Ciyaarta oo gabagabo ku dhawaa lasoo istaajiyey. Markii lasoo istaajiyey oo la rabay inuu galo ayuu macalinka hadallo ku tuuray. Markaasuu yidhi, macnaha gacantaada iga dulqaad camal. Waana hadallo uu macalinka ka xanaaqay. Macalinkii marka bedelkii uu ku celiyey, ciyaaryahan kaloo bedelkiisa kansaday. Marcelo arrintaas aadaa loogu dhaleeceeyey, xitaa fartoo ku taagay isagoo kursiga keedka fadhiyo. Waxyaaba akhlaaq darro oo anshaxa disbliinka kubadda cagta ka baxsan oo sameeyey. Sidaa darteed waxaa la islahaa naadiga Fluminense ninkan legend maadaama uu yahay, uu naadiga yaraantiisa usoo ciyaaray, inkastoo uu ka tegayo kooxda Real Madrid uu ka aaday, arrintan way xalin doontaa. Laakiin macalinka wuxuu yidhi, aniga iyo Marcelo midkeen baa kooxda joogaya? Sidii darteed qofna kooxda kama weyna, legend walba ha ahaado. Isla kooxdaas waxaad ogtihiin Thiago Silva joogo, ciyaartooy fara badan ay joogto. Isla maalintii ku xigtay heshiiskii kooxda terminated lagu sameeyey, waa la kansalay, waa la fasaqay, isagana waa la iska fasaxay. Arrintan marka maxay ku tusinaysaa? Magac walba aad leedahay, maqaam walba oo kubadda cagta aad ka gaartay, haddii kibir iyo isla weyni aad kooxda ku dhex abuurto, kooxda way kaa tashanaysaa. Marcelo hadda xaaladaasoo ku dhex jira, kooxo fara badan oo Qatar iyo Imaaraadka iyo waxaa rabaa Maraykanka, MLS-ka, horyaalka dalkaasi Maraykanka, iyo Sacuudi Carabiya. Marka Real Madrid ninkan sawiradiisa soo qaateen, taageerayaasha Real Madrid sidoo kale, iyagoo macnaha la damqanaya xaaladda uu ku jiro ciyaaryahankan. Marka adiga ahaan waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, macalinka gardaran, Marcelo gardaran. Horta Marcelo hadallada uu macalinka ku dhahay annaga ma tarjumi karno, oo marka la fiiriyo saxaafadda ma soo bandhigin, laakiin waxaa la sheegay gacanta uu yidhi iga dulqaad macalinka markuu gacantiisa qabsaday waxbuu u sheegayay oo shaxda iyo taatikada diiqadii ugu dambeysay ciyaartii ahayd. War sikinka ugu dambeeyaa lagu keenaa, imise ciyaartoy waaweyna la keenayay daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta, inaad ku qanacsantaha lagaa rabaa. Marka laakiin haddii aad isla weyn tahay oo macalinkiiba aad ka weyn tahay, taa ayaa dhibaato weyn kugu ah. Marka Marcelo waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan arki doonaa meesha uu ku dambeyn doono Marcelo.